Lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jabinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaa baan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan 8 senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan 6 senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan 2 senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan 2 senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. 2 senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo annagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.